Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ugu horreysay cod aqlabiyada ku meelmariyey mooshin ay 75 xildhibaan usoo gudbiyeen shirguddoonka golaha oo ku saabsan in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka isgaadhsiinta iyo boosaha Somaliland, xeer lambar 50/2011, oo uu ku jiro kootada shirkadda Somcable loogu xidhay keenista xadhigga internetka ee badda hoos maraha ee loo yaqaano fiber optic, kaasi oo ay hore u ansixiyeen. Kalfadhii ay Sabtida 7da Maaj isugu yimaadeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa xildhibaanadii mooshinkan soo gudbiyey ay ku sababeeyeen soo jeedintooda in qodobo ku jira xeerkan isgaadhsiinta iyo boosaha Somaliland uu si toos ah uga hor imanayo qodobka 11aad ee dastuurka dalka oo dhigaya in dhaqaalaha dalku uu ku salaysan yahay mabaadi'da suuqa xorta ah, iyo qodobka shanaad ee isla xeerkan isgaadhsiinta dalka. Arrintaasina ay u sameynayaan si bulshadu u helaan isgaadhsiin qiimo jaban, tayo leh oo ammaano kuna salaysan tartan xor ah, sida ay soo jeedintoodan ku sheegeen.
Qodobka saddexaad ee xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta, xeer lambar 50, si toos ah uga hor imanayaan qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka shanaad ee isla xeerkaba. Annagoo dhiiri gelinayna maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ahmiyadda ay leedahay marsada Berbera si ay kaalinteeda uga qaadato tartanka ka jira mandaqadan, oo ay dekedaha la tartamaya tan ugu yar ka degaan laba xadhig oo ah cable-ka fiber optic. Annagoo mudnaanta siinayna in dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si qiime ama kharash jaban, tayo leh, ammaan ah oo joogtaysan u helaan isgaadhsiinta casriga ah noocyadeeda. Annagoo ujeeddadayadu tahay abuurista dhaqaale furfuran oo ku salaysan tartan xor ah, xalaal ah, kuna qotoma shareecada Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka ka farcama.
Xogayaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, ayaa dhankiisa soo bandhigay qodobo uu tilmaamay in wax kabedel lagu sameeyey oo ku jira xeerkan isgaadhsiinta iyo boosaha dalka.
Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tirtirayaa kana dhigaya waxba kama jiraan ruqsadda heshiis ama qoraal cid gaar ah la gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo khuseeya arrimaha isgaarsiinta noocyadeeda kala duwan, kaasoo noqonaya kooto monopoly, kana hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida ku cad sida uu qeexayo suuqa xorta, free market, qodobkiisa 11aad. Guddoomiyaha loo codeeyo.
Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, oo kala fadhigan shir guddoominayey uu codgelin u sameeyey mooshinkan xildhibaanadu usoo gudbiyeen, waxaana cod aqlabiyada ku meelmariyey in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerkan isgaadhsiinta Somaliland 68 mudane. Hal xildhibaan ayaa diiday, mid kalena waa uu aamusay. Sidaas ayaanu ansax ku noqday soo jeedinta ay golaha keeneen 75 xildhibaan.
Ogolaaday 68 xildhibaan. Xildhibaan waa diiday, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu xeerku wax beddelaya kaabisu sidaasay ansax ku tahay.
Dhinaca kalena, xildhibaan Cali Bare oo ahaa xildhibaankii diiday soo jeedintii xildhibaanada ayaa sheegay in ansixinta mooshinkani ay ahayd mid aan cidna lagala tashan, balse si kadis ah golaha loo hor keenay, sidoo kalena aanay waxdan ay ugu jirin in la abuuro dhibaatooyin kale oo ku saabsan dagaal dhaqaale, maadaama oo ay wakhtigan dalka ka taagan tahay dhibaatooyin kale oo aanu sheegin.
Waxa oo kaley soo jira oo u baahnaa in xal laga gaadho oo wax laga qabto. Waxaan u arkay anigu shakhsiyan, goluhuna xaq buu dee u leeyahay wixii uu go'aan ka gaadhay iyo mooshin haddii la dhigayo iyo waa arrin sharci loo leeyahay oo isaga iyaga ceebayn maayo. Laakiin aniga aragtidayda, intaasoo karaysa oo jira in karays kale la abuuro oo la yidhaahdo xarbul fuluus in la bilaabo oo shirkadihii ganacsiga ee dalka ee isgaadhsiinta ay foodda isla galaan oo iyagii hadda laysku diro oo halkaa xarbul fuluus ka bilaabmo, taasaan waxaan u arkay dalka inaanay dan u ahayn.
Ugu dambayn, xogow Codka Bariga Afrika uu helayo ayaa waxa ay sheegayaan in kalfadhigan maanta ay mudanayaashu u ballansanaayeen in lagu ansixiyo wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, balse si kadis ah un golaha loo horkeenay mooshinkan ay 75-ka xildhibaan ku saxeexan yihiin. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.